Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Waan idinkaga mahad celinaa subscribe-ka aad isiiseen, ha yaraado ama ha badnaado, mar walba iyo had iyo jeerba waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dhalinyaro waxaan arkay idhahaayo viewskaaga waa yaryahay ee la janow ee xoogaa viewskaaga soo kacay. Waxaa marka viewskaas yar asalkiisa intoo ka imaada waaye shan qofaa i daawanaysay, 10 qof, 50 qof, 100 qof, 200 iyo 300 oo qof oo i daawanayo, asalkooda wuxuu ka imaaday saddex qof iyo afar qof. Marka wax walba step step ayay leeyihiin, waa la gaari doonaa. Tiimkaas, tiimka baalkii subscribe-ka iyo saarana waad mahadsantihiin. Tiimka iyo share gareyna sidoo kale. Adi isku soo duub, dhammaantiinba 100% waa mahadsantihiin. Intaan yar xataa aad isiisiin waa iga badantaa, saaxiibayaal. Anigu waxaan dhihi karaa enough is enough ayaan nahay, saaxiibayaal, aan dhihi karaa. Sidaa darteed marka tiimkeena Somali Films iyo tiimkii hore oo Somali Safi Media oo la tegaba, mar walbaba waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kolley maanta subscribe-kayga waa 3700. Berri ama 48 saac kadib waxbaa kusii darmaya, shan qof, 10 qof, intaas xataa waa okay. Waa waayo haddaa meel iska fadhi lahay xataaba ma heli lahaynba, soo maaha? Laakiin hadda adinka ayaa isii. Marka mar walbaba waan idiin mahad celinaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana qaadirkaana in loo mahad celiyo waayo, maadaama asagaba haddaanba nool nahaba na soo gaarsiiyey inaan adinka aan idinsoo hor fadhiisto, saaxiibayaal. Alxamdulilahna taasna, saaxiibayaal. Haddaba waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena maanta. Maxaan idiin wadaa? Zizu part two aan idiin wadaa, saaxiibayaal. The Legend iyo Igro meel ay isku haystaan, laba oday ma aha, oday dhalinyaro, oday iyo dhalinyaro ma aha, laba odaya meesha isku haysta, saaxiibayaal. Waa filim waxaan siiya waa aqoon la-aaba. 10 xidig maa siiyaa, 20 xidig maa siiyaa? Odayga ma dhintaan waaye. Eyga laftirkiisa wuxuu leeyahay dhibco gaar uu leeyahay, waayo eyga maba dhimanooyaba. Waa taangiyaa la qarxaya, waa soo taagan yahay. Gantaalaa laisku garaaca, waa soo taagan yahay. Biyaa laisku dhexgelinaa, waa soo taagan yahay. Marka odaygiina sabca ruux waayo, toddoba nafooba qabaa, waa soo taagan yahay. Laadarka xataa waa ka yaabaaba. Haddaba sheekada filimka waxay ku socotaa ninka lagu magacaabay. Qaybtii koowaad waxay joogtay, kulley adinka inaad daawateen ma sheegi kara, laakiin aniga laftirkeyga qaybtii koowaad xataa habeen horaan daawaday. Astaan applicationkeeda ayaan ka daawaday, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad waxa ay joogtay ninkan oo dahabkii kasoo dhacsaday laadarka, laadarkiina helicopter ku qarxiye ayay qaybtii koowaad ay joogtay. Dahabkii ayuu soo qaatay. Dahabkii marka uu soo qaatay, wuxuu soo aaday xafiis laga maamulo Midowga Sofiyeeti meel ku yaala oo adiga oo Philibiin gudaheeda ah. Halkaas ayuu dahabkii cash ku qaadanaa. Cash markuu ku qaato, qaybtii koowaad wuxuu leenaha marka ciidan gaaraya 500 oo wiil ayuu leenaha oo askar oo midooda Naasiyiinta ka mid ah Jarmalka. Waxaa dhacaya marka qaybtan labaad waxaa loo daawanaa marka ciidamada Jarmalka saraakiishooda ayaa xabsiga waxay kasoo deynayaan sargaal awood badan oo Igro lagu magacaabo, oo markii hore loo xiray dad badan oo xasuuqay oo Serbiyaan iyo Filibiin ah. Dad uu xasuuqay ayaa xabsi loo geliyay. Sidaa darteed marka dadka uu xasuuqa waxaa ka mid ah The Legend reerkiisii, laba canug oo dhalay iyo xaaskiisii ayooba baangad ku jarjaraba. Kiisaskaasaa loo haysta, dil toogasho ku xakunay. Waxaa dhacaya marka in midooda kuwa Naasiyiinta waxay leeyihiin Igro ayaa xabsiga kasoo bixinaya. Markay kasoo bixiyaan waxay leeyihiin: "Igro, dembigaasaa gashay, intaasoo qofaa xasuuqday, kiiskaasaa ku yaal adiga asxaabtaada. Laakiin haddeertaa nin adiga aanu soo dhistay, ninaad adigu nuu soo dhistay, annaga ciidankeenii oo 500 gaaraya ka taqlus." Yaa waayaa laleeyahay? Legend waayaa laleeyahay. Ninka odaga ahaa oo madhintaanka qabay oo Midowga Suufiyata la socday aa hadda ciidankeeni baabaha ka dhigay. Marka waxaan kaa rabnaa ninkaas inaad soo qabatid ama aad dishid, meedkiisa aad noo keentid. Haddaa meedkiisa noo keentid ama aad dishid, lacagna waa ku siinaynaa, xorna waa kaa dhigaynaa ayaa laleeyahay ninka odaga ah Igrow. Xabsiyaa ninkii laga soo deynaa, ciidamo fara badanaa la siinaa. Waxaa laleeyahay ninkaas legendka waa inaa alfaa usoo laabtaa. Abeenadii filimka qaybta koowaad, abeenadii filimka uu soo galaba, laadarka iyo atoorihii waa is arkayaanba. Dagaalka meeshaasuu ka bilaabaa, waa la isbaabi'inaa. Diyaaradaha habka uu iskaga badbaadinayo odayga atooraha innaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Alwaaxa diyaarad dhan loo dhigaa, qarxi rabto, waaba true baasaa loo siixaa. Adiga meel kale iska aadayba, meel kale ku qarxi. Haddana wax asxaan la yiraahdo haba yaraa tahay ma jirto. Tareen dhanaa lasoo dhexgalaa laadiriinta ay ku jiraan. Odayga inta la xirxiray, inta la qabta la xirxiray oo bahalkii tareenkii gantaal nucleara ku dhex jiro. War wax ou dhaafayo odayga malaha. Anigu hadal inkuma daali kara, saaxiibayaal. Filimka applicationkaas ku jiraa nasiya soo daawada. Anigu wax xidigaha siiya xataa maba aqaanaba, waaba iga dhamaadeena umaleynaa. 10 xidig xataa waa ka badan yahay wax la sii karo. Kan meel gaar hooba ku jiraaba. Adiga filimka soo daawo, ila soo wadaag, saaxiibayaal. Aniga.
15 xidig maan siiyaa? 20 xidig maan siiyaa? Waa aniga xataa maba aqaanaba. Wax lee siiya bal asxaabay, wax lee iska siiya bal. Sidaan filimada ku qiimeynaa iskaga qiimeynaynaa, shan xidigaa iska siinaynaa. Wixii kale oo awoodnana kolley luuqluuqmanka iyo commentiga ugu jaafjaafa. Aniga odayga aniga ma haysto. Odayga waa dhintaa laleeya, waa soo taaganya, waa boosaneero ku dhacaa, waa soo taaganya, diyaarada lala qarxaa, waa soo taaganya, taangiyo asaa taangiyo isku qarxaay, waa soo taagan yahay, asi laftirkiisa xataa waa isqarxaa adi, waa soo taagan yahay. Korkiisa wax dhaawac ku yaalana hadda lama tiri kara saaxiibayaal. Kulley aniga shantaas xidigaa siiye, bal adinka waxaa siiseen sii ila soo wadaaga bal commentigiina aan akhrista saaxiibayaal. Haddaba waan ka gudbaynaa filimka Dharandhaar saaxiibayaal. Filimka Dharandhaar maalin uun waad arki doontiin lacagihiisa in laysku qabsado. Filimkan hadda 12 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Maalintiisii 12aad wuxuu soo xareeyey 30 crore. Maalintiisii 11aad oo maalin shaqa aheedna 30 crore oo soo xareeyey. Maalintiisii labaad oo maalin shaqa aheedna 30 crore oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 645 crore ayuu maroyaa. International marketka qolyaha soo saarayaasha waxay qorteen 200 oo crore inuu kasoo xareeyey, 200 oo crore inuu kasoo xareeyey. Filmo waaweyn oo waa bata Shah Rukh Khan iyo Prabhas iyo Salman Khan iyo Aamir Khan iyo 200 oo crore dibadda kasoo xareynin worldwide grosskiisa dibad iyo dal labada bilood haddii la saaray xataa. Ow Dharandhaaraa soo booday. Qolyaha soo saarayaasha filimka iskale waxayba taagan yihiinba filimkeena 12 maalmood oo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyey 200 oo crore. Box office Indiana 177 crore ay taagan tahay. Saanig waxay taagan tahay 145 crore. Soo saarayaasha filimka iskale waxay taagan yihiin 200 oo crore. Meeshaas waa isla fahnaa u malaynaa. Suuqyada caalamka oo suuqii ugu weynaa Khaliijka uu waayay filimka Dharandhaar, suuqa Khaliijka lagama daawan, Jaamacadda Carabta lagama daawan. Ayadoo Jaamacadda Carabta laga daawan, dhulalkaas Carabta oo suuqyadii waaweynaa ku yaalaan, haddana waxayba taagan yihiin 200 oo crore oo 12 maalmood kusoo xaray. Ogaada, Dharandhaar 645 crore ma lagaa yeelayo. Kan waxbaa lagala degi doonaahe, wixii lagala degi doono aanan ogeyn saaxiibayaal. Marka kulley shabakadaha kale aan ka warsugaynaa waxay la yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, wararkeena kale, filimka lagu magacaabayo AA 22, Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay saaxiibayaal, 40% xaqiiq waa la duuba saaxiibayaal, warbixinada hadda soo baxayo. Haddaba Allu Arjun iyo Atlee waxay isla garteen ayaa laleeyahay markay meel fadhiisteen ee gorfeeyeen, 40%-ka la duuba xataa muuqaalada qaar in dib loogu laabto. Markii VFX-ka lagu sameeyey, la tayeeyey, la editing gareeyey, 140-kii waxay noqotay 140-kaas duuban, 40%-kaas duuban in muuqaalada qaar dib loogu laabto oo asagaba lasoo soco. Maxaa yeela dhe, iska duub iska soco suurtagal maa. 900 oo crore budgetkiisa kusii dhowya, 800 oo crore oo ahay, laakiin hadda meelaha qaar waxaa ku qoran 900 oo crore ayuu budgetkiisa gaara ayaa ku qoran. Marka film 900 oo crore budgetkiisa uu yahay, hal mar duuba iska soco laiska yeeli maayo. Hadda muuqaalada qaar 40%-kii la duuba xataa dib ayaa loogu laabtay ayaa laleeyahay, oo reshoot ayaa dib loo sameeyey. Marka Allu Arjun iyo Atlee difaacay ku jiraan. Sun Pictures way aamintay Allu Arjun. Haddii aaminaadaas uu kasoo bixi waayey iyo ninka lagu magacaabayo Atlee, waxbaa meeshaas kala qabsan doona saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad oo Rowdy Chandran oo directorka uu ka yahay, Mythri Movie Makers soo saare ee ka tahay, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ee atrisho koowaad ay ka tahay, Vijay Sethupathi oo laadar oo ka yahay. 6 iyo 18-ka December, maalinta oo Jimcaha, waxaan filanaynay in filimkan laga soo bandhiga teaser, laakiin dib ayaa loo dhigay ayaa layidhi, oo waxaa la geeyey 22-ka bisha December ayaa la geeyey. Teaserna ma jiro, clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa. Maalinta beritaana announcement ayaa filimkan kasoo bixi doona saaxiibyaal. 22-ka December title announcementna wuu ka imaan doonaa iyo kaarto iyo first look dhammaystiran. Beritona filimkan update ayaa ka jiri doona. Kolley berito updateka waxa uu yahay ayaan ogaan doonaa, waana ka warsugi doonaa saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkii tacbaanka ahay ee Akhanda 2 ee tafaafulka ah, walba tafaaful oo ah bilaasha, macnaha ay noo wareeraayeen, macnaa actionkooda tiro badan ma ahane, filimka waa tafaaful. Filimkii tafaafulka ah 5 maalmood oo tiyaatarka uu saaraya, maalintiisii shanaad hoos dhacoo sii sameeyey, oo maalintiisii afraad oo ka hoos maray 4 crore oo filimkan oo soo xareeyay saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 96 crore ayuu filimkan hadda uu kusoo xareeyay shantiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay saaxiibayaal. 59% ayuu lacagiisa uu soo xareeyey, 59% ayuu lacagiisa dib usoo celiyey. Sidoo kale filimkan 45 crore ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Film maalintiisii shanaad oo working day ah hoosu dhac hoos le usii socdo, 4 crore soo xareynayo, maalmihii shaqada la rabay inuu is celiyo 10 crore, 15 crore la rabay inuu iska celiyo, haddana hoos ugu sii dhacay 6 crore iyo 5 crore hoos ugu sii dhacay. Akhanda 2 waxba sooma wada saaxiibayaal.
45 crorena iyo qaabkan uu ku socdo waxba kama soo socdaan meesha. Kulley haddii uu la daalaa dhaco, la daalaa dhaco, waxaa laga yaabaa in uu lumiyo 20 crore ama 25 crore inuu lumiyo ayaa laga yaabaa lifetimekiisa. Filimkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimkan cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono 150 crore inuu ku istaagi doono ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay cimri ahaantiisa, sidaan haddii uu ku socdo ilaa laga gaarayo 9-ka January. Maxaa yeelay ilaa iyo 9-ka January laga gaarayo film Tollywood ay leeyihiin oo weyn ma soo baxay, saaxiibayaal. Hal film ayaa jiro oo iska yar yara oo Champion la dhahay, Roshan oo wado, 25-ka December soo baxay, laakiin film iska yar waay. Laakiin film weyn 9-ka January kama sokay, saaxiibayaal, xilliga Prabhas. Marka intaas waxaa laga yaabaa inuu sii dhacdhaco, sii dhacdhaco, 150 crore lifetimekiisa inuu istaago. Sidaas ayuuna intervalkiisa kusoo xirmi doonaa oo 150 crore flopna waa qaadan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.